Odaxaayow oo wareersan waay. Abbaay, 2023-dii saanoo wejigaaga u cayinlaay. Qofta aad tiri waa la kufsaday oo muuqaalkeeda aan soo arkayna waa iskooba caadiya.
Haka sugin qofnaba qosolkiiyo farxadaada khaasule, haka sugin qofnaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkankiisii keeda la isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Ciid mubaaragna aan ku raaciyo, waa kuu sii hormariyey. Waayahay, sida thumbnailka aa ka aragtid, kiiskii ayaa weli hoshiisa socota. Kiiskan mid igala yaab badan weligay ma arag internetka intaan joogay. Kiiskan mid ila mid ah maskaxdeyda suu fikir ugu riday, la yaab, fajac. Nin adduun joogow, maxaa aragta kuu laaban? Bal arrinkii wax kasoo cusboonaaday hal iyo laba horta muuqaaladan isla daawano, kadib ayaan waxaan dhihi doono aan maantana dhihi doonaa, insha Allah.
Maalinkuu baasaboorkayga keenayay inaad aniga baasaboorkayga lagama soo helin airportka Muqdisho. Dowladda Soomaaliyeed inaa dhaleeceeyo ama inaa mataqaana aan wax ka sheegana khalad ay igu tahay. Daahir aniga maalinkuu baasaboorkayga iisoo dirayay wuxuu igaga soo diray maalinka migrationka ee Kenya aan kaga dhufsanayay, mataqaanaa, fiisaha aan taagnaa oo baasaboorka laigu dhufanayay, fiisaha laigu dhufanayay, sawirka laga qaadayay qaybta fiisaha raggaasaa usoo direen uu ka iibsaday. Kenya waxay tahay waa wada naqaanaa.
Fariid.
Ma fahantay? Okay, Candho maadaama aniga baasaboorkii halkaas ka keenay uu dabagal intaas leeg aniga igu sameeyey, muusan ka waayin raggii gabadhan Anfac dhibaateeyey, muusan waayin Daahir. I'm telling you. Caawa gabdhaha Soomaaliyeed intaa qol isku soo xirtaan baroorta ee waxaa samaystaan baroor diiq iyo banaanbax samaysta. Kiiska Candho ama kiiska Anfac, Anfac maalinkuu barnaamijkan bilaabanayay waa ila soo hadashay.
Horta gabadhan arrinkeeda saan u sheegayba, aniga iyo idinkaba waa la murugoonnay, waa la ciishoonnay. Waxay gaartay arrinta ajnabi, waa aragteen social media. Gabadha arrinteeda waa kicinay, cadaalad bay u baahan tahay Anfac. Loogadii waa lasoo sameeyey, waa aragteen oo muuqaalada TikToka ajnabigii uu gaaray inay reaction kasoo bixiyaan. Laakiin ah jirto marka muuqaalka u dambeeya shalay soo geliyay haddaad daawatay, gabadhan waxaan ka codsanayay in annaga ayan na niyo jebinin. Yacni waxaan ka wadaa annaga iyada u damqanayna oo shacabka ah in ayan annaga na niyo jebinin. Kala hadal fara badan dhankeeda inaan ka arkay waa u sheegay. Waxaan kaloo dareemaya, haddaa ila dareemaysaan, gabadha walaasheena u damqanayno. Mar waxaa lagu leeyahay 2023-dii waxaan ku dhaceen, mar waxaa lagu leeyahay ma ah, mar waxaa lagu leeyahay madaxa mar horaa la xiray, mar waxaa lagu leeyahay waa hadda. Intaas horta ayadoo ku kala hadleyso waa aragteen, waa idin soo gaaray. Marka gabadhan kiiskan dadkii caanka ah oo dhan waa kala hadashay. Marba midaa meel kuusoo fariisanayo wuxuu ka keenayaa ayadoo call WhatsApp la saaran oo waxay annaga noo sheegtay waxaan ahayn ku hadlayso. Waa sababtaan u dhahaya marka adigana hana niyo jebinin. Annaga hoosha kuu galnay, run iyo been waxay tahayba kuu dagaalanay, waa kuu oynay, waa kuu murugoonay. Laakiin waxaan ka baqaa inaad noqoto midna niyo jebiso oo oohinteenni iyo murugadeenni iyo baroorteenni yaa iyo laablakaceeniba aad ka dhigto hal bacaad lagu lisay. Sababtaa u leeyahay mataqaanaa, yacni aniga ma dhahayo weli gabadhaan arrinkeeda waxba kama jiro, muuqaalka saas kuma socdo, laakiin gabadhaan meeqa hadal ayadoo call WhatsApp saaran oo waxay noo sheegtay waxaan ahayn aan hadda maqlayaa mataqaanaa. Xitaa hadda waxaa la iisoo diray muuqaal 2023-dii, abaayo waa buuran tahay naagtan. 2023-dana aad aragteen videoga kufsiga, waa naag dhuuban waay, aan hilibba lahayn. Odaxaayow oo wareersan waay. Abbaay, 2023-dii saanoo wejigaaga u cayinlaay. Qofta aad tiri waa la kufsaday oo muuqaalkeeda aan soo arkayna waa iskooba caadiya. Haddaad adiga leedahay marka qoftaasaan ahay 2023-da, wejigaaga waa nimcaysnaay. Qofta la kufsanaayo wejigeeda maadan lahayn, waa buurneed. Waa wareeray aniga markaan damco inaan dhexda kuusii xirtaba, dhinacaaga waxay niyajab yariisa iga soo boodaya aasan yaa alle. Marka waryaa Ilaahay yaqaan.
Waxaan dhacay maxay tahay? Ayada ooyeyso waxay igu tiri, "Aboowe Jabrow, kiisaa igu dhacay hadda ka hor, waan qarsanayay." Okay abaayo, kiiskan qaab nacee kugu dhacay? Saasi saasoo igu dhacay.
Gabadhan waxay dhexda uga jirtaa rag ayagii biyaha hoostooda iska arki jiray weligood, mid keenay iyo kuwa foosta ku riixaya. Waa gabadhan marka nasiib xumada ku dhacday kufsigeeda waxa uga daranba arrinkeediiba qabiil ahaana foosta laisugu riixriixa.
Meesha dumarnimo loogu nixi lahay yahu. Aniga gabar Daarooda iyo gabar Hawiye ah iyo gabar Isaaqaba, gabar Soomaaliyeeda la dhibaateeyey, wallaahi bilahi gabar Soomaaliyeed le uu nixi lahay. Marka nimankaan anu waxaa u malaynayay qabyaaladda inay lacag un ku kala dilinayaane, ileen baash meel xunay la mareeba ya. Anyways, Jabro isagana wax fara badan ka hadlay, muuqaaladiisa shalay waa dhegeysteena umaleynaa oo hadda hortiina aan ku daarayay. Wallahi been idinma sheegayo, gabadhan in wax loo qabto annagoo dhan waa rabnaa, especially aniga in gabadhan cadaalad ee hesho. Muuqaalka ugu horey waraa waa inkaarta waraa duq maa ah, anoo duq ahayn inkaaraan afuufay. Ilaahow kaasaas kurid walaashiis Allah ka jara xitaa waa er. Maxaan saa u sameynay? Gabar Soomaaliyeed ayaa waxaa ku dhacay aana damqaysa walaalay. Marka adiga marba wax haddaad noo sheegto oo wixii waxaan ahayn adoo ku hadlaa codkaagii call WhatsApp lagaa soo duubo, marka hadda se war Ilaahay yaqaan.
Kii abaaye, kiiskan qaab nacee kugu dhacay? Saasi saasoo igu dhacay. Abaaye, maadaama gabar la dhibaateeye tahay, maxaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya maadaama uu kiiskan kugu dhacay, maxaad u tegi weyday? Waxay tiri, "Aboo macan, arrin igu weynaa igu dhacday, muuqaalna waa laga duwa, gabar yarna waa ahaa, waa naxay, cabsi fara badanna waa i gashay inaan mataqaanaa bulshada iyo mustaqbalkayga iyo wixayga inaan ku waayo." Garbay iga lahaatay. Waxaan ku yidhi, "Waa sax." Waxaan ku yidhi, "Gabaraa tahay, wax kaawin hadday kugu dhaceen oo maskaxdaada qaadan waaye," waxaan ku yidhi, "of course dib baa u degaysaa, waa fikiraysaa." Waxay tiri, "Nafteedaan dib ma nafteedaan dejiyey, waqtigaan qaatay, waxaan maskaxdeeda geliyey maalinkaa aniga dhiirilaan aan awood helo inaan wixayga xaqayga raadsado." Waxaan ku yidhi, "Xaqaaga ma TikToka ka raadsanaysaa mise xaqaaga sifo sharciyeysan oo dowladaysan xaqaad u raadsanaysaa, maadaama waxaan kufsi yahay?" Waxay igu tiri, "Jabrow, abo macaane, maxaan sameeyaa? Talana meelaan ka bilaabo ma aqaano." Waxaan ku yidhi
Ninkaana ugu dhowba wixii qabyaaladiistayaasha ahay oo Daayir kasoo horjeeday, ninkaana ugu dhow. Yarkan Jabra hadda su u hadlayo nin fuusta riixa ilama ekaan. Jabra markaa hadaladiisa dhammaystay nin daacad u hadlaayo, wax runa ka hadlayo ila ekaaday. Nin fuusta riixaya sida kuwa kale umuu ekeen. Horta anigu mid ah, wallahi been idinma sheegayo, anigu niyad jabsana hadda aniga arrinkan reaction ka bixinaya. Waxaan gabadha aan dhexda u xirnaado oon, laakiin hadda anoo niyad jabsan aan dareemoyaa, micnaha waa inay wax soo socdaan aan dareemoyaa. Kow dhe, anigu mar kasta waxaan leeyahay gabar tiri waa la dhibaateeyey oo oynayso, wuxuu hadday been yihiin xitaa mar kasta ayadan garab taagnaana. Laakiin waayo sheekadan hadda been noqotaa, Xaliim salidii aaminahay marka waayahay yah sheekadan hadday been noqoto, wallahi Xaliimo sida loo aamino waa adagta, runtaa idiin sheegaya.
Ha ka sugin qofnaba qosolkiiyo farxadaada khaasule. Ha ka sugin qofnaba.